Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qofka salaada mar kasta rukni ka dambeeya imaamka, maalan isaga oo imaamka uu rukuucsan yahay ayuu iska taagan yahay, isagoo sujuudsan yahay ayuu haddana isagoo rukuucdii imanaya, qofkaas salaadiisu, sheekh, maxay noqonaysaa?
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay oo dadka loo horjoojiyey in lagu daydo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rukuuco rukuucda, hadduu samic Allah dhaho samic Allah dhaha, hadduu xidho Allah akbar salaaddii yidhaahda xidha, hadduu rukuuco rukuucda, hadduu sujuudo, hadduu ictidaal, saasaa loogu talagalay. Ta'khir alta'ahur can alimaam, qofku imaamka uu ka haro salaadiisu ma ku buraysaa? Waxay leeyihiin fuqahadu, hadduu imaamku yahay mid salaada boobsiinaya oo dee ruknigii tasbiixda inta la akhrinayay ama faatixada la akhrinayo, imaamyada mogtay qaar baa iska dedejin badan oo salaaddii aad u fudaydinaya. Hadduu marka nin salaaddii boobsiinayo oo dee boobaya u yahay, markii la galo bismillahi raxmaan raxiim allahu akbar u yahay, ya dee markaasoo kale waxaa kalifaysa intaad ruknigii dhammaynayso inaad ka hadhidoo saaad u soo gaadhid. Laakiin cumuuman fuqahadu waxay leeyihiin madhabkeena shaaficiga oo kale, qofku hadduu cudurdaar la'aan hadduu imaamka laba rukni uu ka haro, laba rukni hadduu ka haro, salaaddiisi waa buraysaa, salaaddiisi waa buraysaa. Masala salaaddii waa la xidhay, imaamkii baa la xidhatay, waa rukuucay, soo ruknimaha rukuucdii xidhashadii waad xidhatay marka hore ruknimeed waa la rukuucay, lama aadan rukuucin, weli waa iska taaganta. Samic allahu buu yidhi oo ruknigaas waa rukni soo kicidda la soo kacay, iyaduna waa weli waa iska taagantay, maadan rukuucin. Ruknigii saddexaad buu kusii socdaa, waa sujuudaya. Imisa ka hadhay marka? Labaad ka hadhay, kii kalena hadduu sii bilaabay. Marka haddaan qofku markaas waa inuu imaamkii raaca, haddaad saa uga hadhay salaadaad waa buraysaa. Imaamka inaad raacdid, inaad ka hormartidna lama ogola, inaad aad uga hartidna lama ogola, inaad barbar ordidna lama ogola. Inaad ka harid yar waa inaad ka yara hadhaa wax yar.
Fiik laba su-aalood oo caafimaadka ku saabsan. Gabadhan, sheekh, waxay leedahay waa dhakhtarad, dhakhtarka aan u shaqeeyo, dhakhtarka iga sarreeyaa wuxuu igu amraa arrimo aad iyo aad u adag oo ay ka mid tahay gabadha noo timaada ee uurka leh, marka loo sheego ilmaha caloosha ku jira inaanu ku soo dhalanaynin badqab, laakiin uu gaadhi karo 9kii bilood, labuu kala dooransiiyaa: in imaka ilmahaasi loo dhammaystiro oo la dilo oo laga soo xaaqo, iyo in ilaa intaa 9kaa bilood uu iska dhammaysto isagoo meydana uu soo dhasho. Marka haddii aan ilmihii isaga oo la dilo nool oo hooyaduna ay ikhtiyaarkaasi qaadato, dembi miyaa iga soo gaadhaya? Su-aasha kale raacsan, ilmaha la keeno sidoo kale dhakhtarka ee isna aan rajo laga qabin ee xanuunno khatar ay ku dhaceen, lama siiyo caafimaadku uu baahnaa, maalan ICU-gii lama geliyo, laakiin oxygen yarunbaa lagu xidhaa, kabacdina mar dhow uu geeriyoodaa. Dadaalka aanaan siin ee dhakhtarku uu nagu qasbaya inaanaan siin, isagana dembi ma naga soo gaadhaya, sheekh? Falyatafadal.
Ilmaha markuu caloosha galo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala malag buu soo diraa, malaggaasaa loo soo dhiibaa, raximku ku afuufaa. Waxaan u jeedaa markay hooyadii aabbe isu tagaan oo manidoodu isku dhacdo, hadduu Ilaahay qadaro in ilma abuurmaanna, halkaasaa ilmuhu ka abuurmaa. Dabeeta markii uu gaaro 4 bilood ama 3 afartanaad baa malag loo soo diraa. Ilmaha marka ma la soo tuuri karaa caloosha hooyada? Ilmaha ma laga soo tuuri karaa? Ma laga soo saari karaa? Ma laga soo xaadhi karaa ilmaha caloosha hooyada? Fuqahada islaamku way ka hadleen. Asal waxaa sharci ah, asalka sharciga waxa weeye ilmaha hadduu calooshu galo in la soo xaadho iyo in laga soo tuuro ma bannaana. Shareecada islaamku waa saas. Ilmaha Ilaahay meeshuu ku beeray. Hadday gaala tiraahdo ilmaha kan wuxuu ku dhalan doonaa isagoo curyaana, wuxuu dhalan doonaa isagoo mucaaq ahoo qofaan xiiskiisu dhammayn, waxa hadday akhriyaan waxaa la odhanayaa ilmahan caloosha Alla ku beeray inuu saani ku dhalan doono, inuu ku dhalan doono kala dhinaan, Ilaahay baa og. Hadalkooda daraaddii looma soo tuurayo.
Ilmihii mararka qaarkood haddii cudurdaar uu keeno, maalan hooyadii goormaa la ogolyahay ilmaha in laga soo tuuro? Fuqahada way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 40-ka cisho ee u horeeya wixii ka horeeya haddii cudurdaar sharci ah uu yimaado oo ay suuragal tahay ilmaha in lasoo xaadho, oo lasoo xaadhi karaa. Maalan muxuu noqon karaa? Hooyadii waa xanuunsatay, xanuun baa ku dhacay khatar oo in la daweeye u baahan, kansar baaba ku dhacay oo daweyn u baahan, uurna waa leedahay, hadday uurkii yeelatay. Dawooyinkan marka haddii la siiyo iyadii khatar buu gelinayaa, ilmihiina warkiisaba daa. Marka haddii lagu taliyo ilmahan dawooyinka kansarka inta la siinayo dhibaato weyn baa iyadii ilmihiiba ku imaanaya, laga soo marka xaadho, waalidkii hooyadii aabbihii isla waafaqaan, dhakhtarkuna dhakhtar dee sax aho muslima uu yahay, wax dhiba ma leh. Wixii cudurdaar sharciya uu keeno, ama xanuun khatar ahaya oo wadnaha kaga soo booday ama sanbabadeedii, waxuun dee halis ah haddii la sheego cudurdaar sharci ah, 40-ka wixii ka horeeya waa kana. Laakiin ilmahan sidaanu noqonayaa, sidaanu noqonayaa, hadda ha la soo tuuro. Iyo waxaa la mida ilmihii baa dhashay isagoo ama curyaana ama si ah oo dhulka iska yaalla, waa dhibaataysan yahay, ha loo raaxeeyo oo irbad ha lagu dhufto, ha la dilo, ma bannaana, waa xaaraan. Ilmaha marka la keeno, marka oksijiinta iyo haddii Alla idmayo lagu xidhayo, dhakhtarku ku xidh yidhaahdo meesha kaas, adigu haddaad geyn kartid oo u gudbin kartid meesha maxaan ku idhaha alcinaaya loogu talagalay ee ka muhiimsan ICU-ga, haddaad gelin kartid geli. Haddaadan gelin karaynin oo oksijiintaas ilmihii lagu rakibayo, oksijiintaasna ka badan uu u baahan yahay oo ilmihii ay saa ku dhammaanayaan, oo kan dhakhtarka aanu oggolayn, isaga tag shaqadaas oo kale. Nufuustaa dhimanaysa markhaati ha ka noqonin aan waxba ka qaban karin oo iska dul taagan. Haddii ilmihii ICU-giina la hayo uuna u baahan yahay, la'aantiina uu dhimanayo, oksijiin keliya lagu xidhayo, dhakhtarkiina uu diiday, weli hadduu ilmuhu xurmo muslima hadduu sii yahayn waaba kasii xag jirtaa, waxba aadan ka qaban karin, shaqada isaga tag, mid ka wanaagsan raadso, mid ka wanaagsan raadso, ummaddana u sheego, waxaad tidhaahdaa war ilmihiinna meesha ha iska geynina. Wallahu aclam.
Khaasna way kugu socotaa weliba su-aashan. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh, gabdha ahaan waanu aqbalnay guurkii, in badan baad nagala hadashay, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah raggiina inay dumarkii ay aada u dhibayaan oo aanay xuquuqdoodii aanay siinayn, raggiina inay dumarkii dhibayaan oo xuquuqdoodii aanay siinaynin. Sheekh, iyagana kaalin kelmadda aad siinaysaa waa maxay?
Alxamdulilah, horta dhah gabdhi haddii aqbaleen in meherkiina la fudaydiyo, hawshiina la hagaajiyo, waxay la tahay waalidkiina waa la qabaa, alxamdulilah. Haddee waa gar inay gabdhihii war soo celiyaan, soo maaha? Gabdhaha horta waxaanu leenahay annagu markaan guurka idinku boorinayno aan leenahay guursada, si xalaala u guursada, waddadii sharciga soo mara, waalidkii hal idin weydiiso ninka wanaagsan. Annagu micnaheeda ma aha ninkii idinka soo horbaxa ee kula hadlaba guurso maaha micnuhu. Dadku bini aadanka dusha way isaga egiyeen raggu, laakiin dabaa'icda iyo diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda waa lagu kala duwan yahay. In Allaha qasama baynakum alakhlaaq kama qasama baynakum alarsaaq. Ilaahay sida uu risiqa idinku qaybiyey buu akhlaaqdana idinku qaybiyey. Marka gabadha waxaanu leenahay iska eg nin wanaagsan oo ahlu diin ah oo diinta ku wanaagsan. Markaan diinta ku wanaagsan ku leenahay, dee maaha ninkii nin kitaaba akhrinaya oo qaadi ah oo sheekh ah oo waxa laga hadli maayo. Asaasiyaadka islaamka dee nin haysta, salaadii tukanaya, rabadaantii soomaya, xaaraantii iska ilaalinaya, muslim oo dee asaasiyaadkii laga helo weeyaan. Haddii wax ka siyaasan uu la yimaado, de waa alxamdulilah, oo aqoon diimeed oo durugsan uu leeyahay oo ummadda u faa'iideynaya, waa sax. Dadku culimo ma wada aha moogta. Xagga kale akhlaaqdiisu fiican tahay, xishoonaya oo aadaab leh oo deeqsi ah oo maxaan ku idhahda aan wax dilaynin, wax caayaynin, akhlaaq fiican leh haddaad heshid guurso, waa sax, saasaan kuu leenahay. Laakiin kii kula hadlaba guurso kuma lihin annagu dee. Ya waalidkaa kala tasho. Hadduu waalidkaa ku yidhaahdo qofka kan guurkiisa uu kuu sheego waa kaa weeye, maslaxadda isagaa kaa yaqaana, qofkan guurkiisu sidaa iyo sidaa awgeed kuma habboona, khilaafin aabbaha iyo hooyada, aqbal warkooda, qaado talada, qaado waalidka.
Raggii waxaan leeyahay, ragow, waa maqlaysaan, gabdhihii waa diyaar, guursada. Ilaahay guurka wuu xalaaleeyey ninkii awoodi kara, ninkii awoodi kara. Hal dumara haddaad ku filan tahay, hal guurso. Haddii waa la guursaday aad maqashid, waa labaynaya, waa saddexaynaya haddaad tidhaahdid, tabarna aadan u haynin, waana dambaabaysaa, waxna waa dayacaysaa, xumaanna meesha waa imanaysaa. Marka ninkii awoodu leh inuu hal maanta guursado, guurso. Haddaad iminka haysana halkaaga ku filan tahayna, si wacan ugu filnow. Haddaad xag caafimaad iyo xag awood iyo xag dhaqaale iyo xag xidhiidhin labayn karto ama saddexayn karto, ahlan wasahlan. Ilaahay baaba wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad samayn weydaan dumarkii badnaa ee laysla qabay, hal mid ku ekaadaba Ilaahay subxaana wa tacala. Marka idinna waxaan leeyahay, si gabdhuhu idiin aqbalaan, ha la guursado, balwadda ha layska daayo, diinta iyo salaadda ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Insha Allahu tacaala gabdho wan wanaagsan oo khayr qaba ayaa Ilaahay idin siin doonaa, taran wanaagsanna Alla waa idinka siin doonaa. Marka idinna u soo jeesta oo qodbasirada ka daaya gabdhaha. Gabadh intay kuu timaado ku odhanaysaa ma jirto iyo qodbasirayso. Kullu fitna cinda geel waa ragga kan wey. Adaa waxaan la soo gelaya gabadha, markaasaadan ka harayn, warka saad u waddo oo u waddo u waddo, marka dambe ogolaysiinaysaa oo marba doc uga imanayso. Gabdhaha qodbasirada ka daaya. Adiga walaashaa in la qodbasiraysta ma jecesha? Ma jeclid, run haddaa sheegaysid. Gabadhaa dhashay in la qodbasiraystana ma jeclid haddaad run sheegaysid. Markaa qodbasirayska iyo qarqarinta iyo guurka tuugada ah iyo waxaa iska daaya. Haddaad diyaar tahay, si wanaagsan u doono gabadhii, reerkooda weydiiso, u istikhaarayso, bisinka u qabo insha Allahu tacaala. Gabadhaasna waxaan leenahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo inta kula midka ah rag nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo aan daahin oo degdega Allaha kugu arsaaqo. Idinkana waxaan leeyahay, intiinaan reeraha lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina iyo akhlaaqdiinana Allaha wanaajiyo. Xaasas wan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo awlaad saalixiina Ilaahay idinka siiyo, iyo nolol iyo arsaaq waasico xalaal oo tayiba Allah idinku arsaaqo, Allah idinku arsaaqo. Waxaan kaga baxayaa su-aasha dhallinyarada iyo dadka hadda guursanaya. Raggii hore waa kala duwan yahay. Ragga hadda guursanaya guurka wuxuu u maleeyaa ninku, dhallinyarada qaarkood ma wada aha, guurka iyo jacaylka iyo xurmada iyo dhaqaalaynta gabadha uu guursaday bes buu u malaynayaa. War gabadha waa laga dambeeyaa. Aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, raga walaal gabaray leedahay, eeddo iyo habaryar bay leedahay. Xidid bay Soomaalida u taqaanaa, xidid iyo xigaal baa la kala yidhaahdaa. Ummad dhan baad la xididaysaa. Aabbo labaad baad yeelatay, hooyo labaad baad yeelatay, walaal labaad baad yeelatay oo rag iyo dumarba ah. Dadkaasi waxay kaa rabaan xidhiidhin, waxay kaa rabaan xurmo, waxay kaa rabaan xishood, waxay kaa rabaan dhaqaale, waxay kaa rabaan soo dhowayn, wax kastaa lagaa rabaa. Ku talagala arrintaas. Haddaad xididkaaga ixtiraami weydo oo gabadhaada keliya ku gaabsatid, gurigun ma kuu barakoobayo, awlaad barakalena ma dhalaysid. Laakiin guriga ay hooyadii iyo ayaydii iyo awowgii iyo abtigii iyo habaryartii iyo eeddadii ka ducaynayaan, guri barakaysan buu noqonaya. Marka arrintaana waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Ha ku talagala ninku qabiilkii uu ka soo jeeday ee tirada badnaa ee nasabkiisu ku dhisnaa mid la miduu yeeshay maanta oo xidid la yidhaahduu yeeshay. Baaraka Allah.